Loo rahay soo ma ogid?
Mhm.
Marka awalba hadduu ku taageeray in la cunaqabateeyo, hadda inuu fiiri maxaase baa Soomaali u naxayo. Hadda fiiri, ninka guriga lagu doortay xabadda la dhacayo waa ninka koobaad oo forever gurigii loo doortay xabadda u qaatay oo habeen iyo maalin dadka ku dhimanayo. Fiiri, waxaad ka hadlaysaa gantaalla Eeraan ka imaanayo oo boqolaal kun oo mayl soo marayo oo guriga u dhow baa cagaf iyo xabad ka socotaa, muxuu gantaal imaaradoon kale, Xasan?
Maya, taas kama hadlaya imaarad danka la imaanay, dee waxaa imaanaysa xuutiga laga adeejin, adiga xuutiga kugu filane.
May, may, soo moogid Xasan inuu Turkiga ay u qodeen guri tarajaya dhulka hoostiisa ay u qodeen, soo moogid oo 4 bilood uu ku jiray wish dhulka hoostiisa qodo?
Mhm.
Soo socotid.
Mhm. Ku cel meeshaas.
Guriga su kor u dhisan yahay, hoosna qasri baa ugu yaal, soo moogid oo ku dhuman karo.
Xasan Sheekha?
Haa.
Haye.
Malaayi ilaa 4 bilood baa la dhisayay, ilahay ballanka Turka waa dhisayay.
Mhm.
Marka anigu Xasan baa Soomaali u naxayo oo wuu aamusi doona. Horta hal way fiican hadduu iska aamuso, dhib ma lahan oo wax soo weeraraya ma lahan. Hadduu hadlana wuxuu yidhi eyga cararay cagana ma keena coolna ma keena. Hadduu hadlana Xasan nin ma, hadduu aamusana nin ma ahan. Sababtay tahay nin dadkiisa u danaynaya ma fiiri, waa ninkii baddi dhammayd intay laga qaatay oo Norway ay hay'adeeda gashay oo Turki galay, la yidhi 5% ka qaado, shantina meel jirta aan la aqoonin, soo mogid?
Mhm. Mhm.
Ninka marka u naxayay dalkiisa iyo dadkiisa wuu xisaabtamaan, soo maaha?
Mhm.
Marka asagoo Xasan inuu hadlay iyo inuusan hadlin iyo maa caleesh weye. Ilaahay baan ku dhaartay in Soomaaliya la baabi'iyo in kale hortaala maaha. Iridka Xasan asaga waxaa u daran Tanzania, Kenya, Turkiga, meelahaasuu guryo ka dhistay. Soomaaliya wuxuu rabaa inuu BBC ka dhegeysto intuu carara, ma garata?
Haye.
Raadiyaha gacanta raadiyaha magtiisa filmisa uu dhihi jiray Axmed Maxamed Nairobi, ninka dhihi jiro kale wuxuu rabaa inuu cararo bacdi Tanzania guri u yaalla uu ka soo hadlo oo uu lacag xaraara ku dhistay box.
Mhm. Mhm.
Marka niyow Xasan, nimankan carab badan bay duqeeyeen. Anigu hadda ilaah markaan ka yaabo Iran baan la jira, waxaan ola jiraa waa la bilaaba, bal ilaah baan ku dhaashay inta la bilaabay kas lagu loo bilaabay haddana leeyahay muxuu dadka u leeyahay, ka waran?
Haa, waa sax. Fiiri, nimankan qaacimiinta maarata aa dhaqankaas le moogtahay. Waxaa kaaga daran brobagandada beenta oo ay kuleeyahay hebelaan dilnay, hebelaan qabanay, meelaha hebelaan gubanay, diyaaradihiina diyaarada intaas ka baxa waaye, saan waaye.
Ha.
Waxaasoo dhan waxaa brobagandada dagaalka caadiga waxaa kaaga daran dagaalka afka.
Maya, maya, fiiri kuwa fiiri kuwa Abu dhegeyso, kuwa xun Carabta markii diyaaradahan Maraykan iyo ay Israa'iil kormarayeen oo ay Iiraan u socdeen lama hadlin. Markii ay kuwan Iiraan weerarka soo qaadeen oo la maageen waxay leeyihiin Iiraan maxay noo durmaraysaa, ka waran inay maqaa'imo yihiin.
Mhm. Waa sax.
Ka waran aniga adiga hadda Axmed haddii aan 10 jeer guud adigu gubo wax kasta igu samayso inaad isdifaacdo xaq baad u leedahay.
Sax waay. Maya, Iiraan Iiraan siyaasadda ay ciyaartay wax lagu eedeyn kara maaha, door muhiim inay ciyaartay oo waxaad arkaysaa inay si degan isdifaaca.
Fiiri, anigu waa rabaa cid kasta oo maagto. Fiiri waraha ninkan Netanyahu ah oo maxkamadaha, ilaahay baan kugu dhaashay tani waagaan aqliyay waxbuu leynahayay. Maxaa marka lagu leeyahay jumcada qurbaa ka dhexaysa iyo Qaramada Midoobey iyo lagu hayo, ninkan baa ummadda laga qaban lahaa. Hadda fiiri intee meel gubanayso halka oday ah oo 90 jir ah intaas ummadda halaagahayo arrinta labada oo diyaaradii loo xiray hadda diyaarad laakiin Soomaaliya aanka diyaarad aysan maray mogta hawada xiranta mogta.
Mhm. Mhm.
Diyaaradaha bariga Afrika la mari jiray, Afrika dhexe waxaa la mari jiray, bariga dhexe waa xiray, soo mogid?
Sax.
Diyaarad Turkiya xiran, tii Qatar baa xiran, Itoobiya xiran, waad arkaysaa Baxrayn, Cumaan, Kuwait, meesha la yidhaahdo Urdun, intaasba Qatar dhulka lala sima moogta.
Mhm.
Haddan kula hadlaayo waxay ku socotaa Imaaraad ummaddu dhibay dhulka lala simo.
Mhm.
Marka aniga waan la qabaa Iiraan inay isdifaacdo, waayo ilaahay baan ku dhaashay dad la leeyahay wax ma samaysan karti, ka waran? Waa qof adiga kula mid uu wax ma samaysan karti.
Mhm.
Laakiin mataqaana hubka ay ku dagaalamayaan xooggiisa waxaa siiyey saddex dowladood. Waxaa siisay dowladda Ruushka iyo dowladda Jaynaha iyo ma garanaysaa Shiinaha iyo midkan Kim Jong Un ah iyo hadda hadlayo uu leeyahay, ma garanaysaa, mar dambe haddii ay xaggana Iiraan xaggeeda soo aado dhulkaan la sameynaa isagona soo arkayna.
Mhm.
Marka lagama yaabo, ilaahay ballankii waa la dagaalka iyay ka bixi kartaa Israa'iil iyo Maraykan ma ogyahay.
Nimankan waxoodu rasaas ma awriya sida roobka bay u rushanayaan, soo ma arag?
Mhm.
Firi, ummadda dhan bay u qaybiyeene, caalamka dhan bay gubi karaan nimankaan, soo ma ogid?
Haa.
Haddaan la maslaxayna qof soo haray male.
Aadan Isaaqow, hadda wararka u dambeeyey oo meeshaan taagan waxaa hadda cad, waxaa meeshaan ka socod in Dubay horta gubanayso, ma fahmaysaa?
Firi. Sax.
Waxaa kaloo soo baxday markab uu leeyahay Maraykanka in la gubana asna.
Hala gube awalba waa dadka dadka dhibaayay.
Haa, ma fahamta? Markabka waa gubanaa, taas waa sawiriisa waa la soo qaaday iyadoo cadoo meeshaan yeelin markabka waa gubanaya oo ay aanayn sawir caadiya.
Adeerka Israa'iil waa la gubay, baalka adeerka raadiyaha Israa'iil waa la gubay.
Militariga Iiraan waa sheegeen inay markabkaas dhaawaceen. Markabka magaciisa, lambarkiisa ma is sheegin. Waxay dhaheen warbaahinta Iiraan ayaa qortay in militarigaasi Iiraan uu gantaal ku dhufteen mid ka mid ah warbaahinta dagaalka Maraykanka, taasoo badda Bariga Dhexe, iyadoo sawirro laga soo qaaday baraha bulshada muujina waxyeelo soo gaartay. Okay, taas warkaas, laakiin markabkaas iyadana gubaji meesha waa ku taalaa. Marka diyaarad soo dhacdeena oo lambarkeedu yahay 935, lambar kalaa jira laakiin lambar kale wuu go'ay. Calaamadaasaa ka hartay oo la soo ridana waa la hayaa. Marka diyaaradda la soo rida lafteedu waxaa waaye wax weyn u taraysaa, wax weyn u taraysaa.
Oo haa, oo yes kale ma Israa'iil baa leh.
Diyaaradda la soo rida wax sahlan maaha.
Midda kale soo ma ogid 25 inuu wafdi ah oo Somaliland ah inay Talaabiib godka la galeen gaalada?
25-tii adiga fiiri, Soomaali waxay noqotay yuhuud yuhuud la jir askar yuhuud.
Nimankii laga noqay maogta nin safiira fiiri dhegeyso may may niman safiir
Soomaali soo askar yuhuud ma noqon, qayb ka mid soo askar yuhuud ma noqon
may niman safiir nin safiir meesha u magacaabay soo ma horta
ama ilmo yuhuudeed yaa ilmo yuhuudeed soo lama dhihi karo. Hadiiba yuhuuddi mabaadideeda iyo fikirkeeda aad qaadato ama aad difaacaysaba adiga.
horta imaqal may safiir inay u magacaabeen Talaabiib Somaliland ay meesha u direen, soo ma ogid?
Ah.
25 baa meesha jirtay oo joogtay meeshaas si safaaradda uga furtaan. Dagaalka waxaa ku bilowday godkay isla galeen meel maxaa baqoon ay nabad caawa ooyahay jooga meesha Hargeysa. Arrinta soo ma ogid?
Waxaa kaloo yuhuudkii wuxuu ku leeyahay inuu dunida macasalaamiya caddeynan hayaa kulaha kii Netanyahu dhahay. Wuxuu ku leeyahay caddeymaha haya hogaamiya mukula Iiraan Cali Khumeyni. Dhinaca kale, dowladda Iiraan oo ka hadashay ayaa xaqiijisay inuu bixinayo amarka dagaalka kuna ku sugan yahay qolka hagidda howlgallada amaawiirta uu hoos ka bixiyo. Israa'iil dhowr jeer ayay si hordhaca u sheegtay inay dileen hogaamiyaha ka tirsan dhinacyada ay ishayaan, balse waqti dheer kadib waxaa dib loo xaqiijiyey geerida madaxdaas. Hadda lama oga warkaas oo ah mid culus.
Waa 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 been waa been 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 weeye markii dagaalka la qaaday meel kale jireen.
Horta warkaana lama oga sababtiisa. Been waaye, wasiirka arrimaha dibaddaa beenayba soomahin.
Mid kale fiir walaalow, dagaalkan intaan la eg maxaa laga rabaa dadkan meesha loo degan? Waxaa leeyahay wax ma samaysan karaan baa la leeyahay.
Waxaa meeshaan laga rabaa, fiiri, diiq xerada anaa ka diiqa maqli jirta ama orgiga xaafadaasaa orgi ka orgigaas orgi kale sooma geli karo ma arki jirta.
Haa, waxaa weeye adduunka anaga u sarreyno.
Waxaa waaye meeshaan cidaan keensannay oon ku aasaasanay oon ku dhisannay, ciddaasaa meesha noo joogaysa, ma maqlaysaa?
Waa sax.
Ciddaasaa meesha noo joogaysa, ma fahanta?
War baan ku hayaa, war baan warka markaan ku soo gaabiyo maya ku cayse maqal.
Ha. Ha.
Marka ugu dambays baan kuu sheegay nimankan dagaalka lagu qaaday ilamaa la yidhaahdo nadaaya ma ogyahay ani waxaa rabaa inaan joojin ma rabaa, ma garata?
Sax.
Waayo waa la daandaansaday idaa waxaa rag idaa kuguma daaya isdeeni kugu daayaaye.
Sax.
Midda kale ninkan odagan garanaysaa Donald Trump waa ardaal ciroola aan xishoonaynin. Oo firi, waa ninka gabar yar oo Soomaaliyeed maalin kasta caayahay, ma ninkaasa staff ka sugaysaa?
Ma aqli meesha aqli kala geeye ma leh.
Maya, kitaab jaamac waa carsaayo, waa Xasan oo kale. Donald Trump soo moogday nin xishoonaya ma ahan, nin samrahaya ma ahan. Midda kale fiiri, waa gumaysteen iyo aan xishoonayn. Bal gabadha meesha joogta oo raggii hore la joogtay oo madaxda ahaa lama soo hadal qaadi jirin, muxuu u daba dhigtay inta badana? Meesha waxaa jooga boqolaal milyan oo dade, maxaa ka keligeed?
Horta
Fiiri, Soomaaliya maxay ku haysaa gabadha, maxay ku haysaa, maxay ka cunaysaa gaar ah?
May gabadhaas waxaa loo daba dhigtay waxaa loo daba dhigtay waxaa waaye adiga weli ma aragtay nin xisbigaas iyadu ka tirsanta qof ka mid ah oo sida Trump u daba kacdo oo isku dherinaysa, weli ma aragtay.
Wuxuu gabadha u daba taagaya ma taqaannaa?
Midda kale, mid kale ogow, Soomaaliya coqdaa loo qabaa.
Maya.
Dhegeyso, dagaalkii Ceydiid isku dhaceen oo waagaas Maraykan ayaa waxaa lagu qoray ereyga ah waa la iska celi karaa. Maraykan waa la iska celi karaa ku qoranta. Ma fahamtay warkeyga?
Sax.
Maraykana dad Soomaali uma baahan waa baabi'i kariye, laakiin in la iska celi kara asi dhib ugu fileedba.
Mm.
Ma maqlaysaa?
Maya, maya Wallaahi billaahi
Dhegeysta marka. Soomaalidana waxaa soo baxday, fiiri, markay intii yareed Maraykanka joogeen, 30-ka sano joogeen, waxay sameeyeen xawli si aysan Israa'iil oo waddankaas timid 100 sano ka hor, may afartan kun sagaal boqol afartan shan timid, adiga 100 sano iska dheh, 100 sano ama 8 sano joogaan.
Mm.
Ee xawliga ay sameeyeen Soomaalidu way la yaabeen ayagoo 100,000 xawliga ay sameeyeen.
Ha waxbarashada Waxbarashada iyo dhaqaalay sameeyeen.
Haa, intaasba iyadan dagaalkaasaa lagula jiraa. Midda kale, isagu wuxuusan moogyaaba inaan dadka aan la gumaysan inay Soomaali yihiinba oo aan gumaysi weligood aqbalinba oo dadka dhan iskala weyn Ma fahamta?
Maya mataqaana wuxuu kaloo maya wuxuu kaloo waxaa kaloo ku jirto Soomaaliya way baabi'i lahayde lacagta.
Midda kale, arrin kale Cabdullahi, sug, arrin kale aan ku fahamsiiyo walaalow. Waddamada Asia, waddamada Afrikaanka iyo Carabta iska dhaaf, waddamada wixii yimaada Carabta Afrika ugu badan, Carabta iyo waxaa u badan nimankan Afrikada madooba. Kor uma fiiri ninka caddaanka hadday arkaan hoosay fiiri jireen, wayna ku milmi jireen.
Sax, iyo
Communities oo intis aruuriya wax qabsada ma aha.
iyo hindiyada iyo hindiga iyo hindiga hindiga u badan yihiin.
Marka dhaqankii waxay nagu arkeen waxay nagu arkeen Soomaalidu, waxay nagu arkeen wax ka cajiibsan ay ka horumar cajiib aan samaynayno, isku duubni, dad isku taxan, dad aan aqbalaynin ninka caddaanka inuu ka hooseeyo u fahmaya. Marka ayagu waxay dhihi jireen ninka caddaanka oo la qiimo sarreeyey.
Ha
Marka waxay arkeen dad aan hoos u fiirinayn oo aan ayaga aan ka gabanaynin, taasna waxaa xanuunay ku qabatay ayaga.
ba mid kale hal maya maya wuxuu arkay asaga dadka la jooga ummadaha kale oo meeshooda tegayo oo ama caddaan ama dad kale waa dad ayaga ka dambeeyo, laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa hal nin ah oo keliga dhabahayo boqolaal ciidan ah oo ayaga inuusan ka baqaynin mogta.
Saas waayo. Ma waaba arkayba dad macnaha waxaa bulshooyin kale nagu soo jeedinaysa.
Waxa kale fiiri waxa maya
Waa fiiri dadka Laatiinka maaragtay, Laatiinka ilaa 40 milyan ku dad aan ka yarayna ku dhaqan, waxiina ma laha.
wax kale moogta wax kale moogta.
Waxaa ka talent ah oo muuqda 100,000 oo Soomaalida degan meesha ama 200,000 oo meesha degan.
Wax kale moogta, dhegeysto, wax kale kuushood moogta sababtoo tahay wuxuu is leeyahay Soomaalida waxay ka burbur leedahay dadka faraha badan oo Soomaalida oo Maraykan jooga lacago u dirhayo weye lacagay ku nool yihiin, wuxuu leeyahay cunaqabataysid moogta.
Ma lacagtaas asiga danka ma lahane, lacagtaas danka ma lahe. Waxaa waaye cunsuriyadda, qolada cunsuriyadda Yuhuudda wadata ah waxay arkeen siyaasad khatar ku ah dad siyaasaddii soo galay, dhaqaalihii soo galay, dad ka muuqda aan hoos u fiirinayn.
Ka leeyahay ka leeyahay waraa wuxuu ka leeyahay af maya wuxuu leeyahay maya hade war maya war wuxuu leeyahay maya lacagay dhaceen buu leeyahay, lacagay dhaceen buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay Minneapolis iyo lacagihii dhaqaalaha yaalo dhan wuxuu leeyahay Soomaaliya waa la wareegtay.
Ma fahamta? Maya, fiiri, waxa lagu eedeynayo waa eedeyn gaar waay, laakiin waxaa la dhibsaday, nabarka la dhibsaday waxay tahay dhaqdhaqaaqa qaada adiga horumarkaa sameynaysa, nin dhaqankiisa diintiisa la guuraaya, dad isku duuban, dad dagaalo soka inta soo dagaalamay, haddana aad arkayso markay Maraykanka yimaadeen ummad wax wada qabsanaysa, meel u wada jeeda, ummadihii kale ka soo horjeeda, ummadihii kale maarata dadka ka tartan ka orda ka xawaaro badaysay, caddaanka hoos loo fiirinayo.
Ha oo isku duuban oo oo ayaga isku duuban.
Ha, caddaanka hoos loo fiirinayo, arkaya inay kor u fiirinayo caddaanka waa iskala weyn. Ma fahanta? Oo caddaanka waxay arki jireen nin hoos u fiirinayo.
Ha oo haddii qof oo haddii qof Soomaali wax loo dhiba ay ku soo diyaacayaan.
Ha, waxaas dhamay arkeen. Marka waxaas dhamay arkeen, waxay arkeen dad ayaga ka sarreeya ma fahanta? Oo dhaqaale diinaan ka sarreeya ay arkeen.
Ha wallahi.
Marka diintoodana wata oo aan
Marka wuxuu marka wuxuu
dhaqan rag lagu samey karin, ayagaa ku dhaqan gedina, diintaada bedela, dhaqankaada bedela, Soomaali kaa dhigaaba.
maya wuxuu maya wuxuu isleeyahay haba haddii Soomaali aan laga hortagin Maraykan bay qabsan doontaa.
Maama, saas waay, saas waay ya.
Ah ah, waa sax wallahi.
Saas waay.
Ah.
Marka waxaad fahmaysaa, fiiri waddanka, waxaad ka fahmaysaa gabadhaan meesha ay soo istaagtay, dadka Carabta, fiir, Carabta haddii la yidhahdo ugu yaraan 10 milyan oo Carabaa jirta Maraykanka ugu yaraan.
Mm. Waa og.
Ma fahamta warkeyga? Oo Carab oo dhan haddaad aan isu qaban haddana waxaba yaraata talent oo ka muuqataa muuqdaa ma laha.
Juu ma dhihi karaan. Juu ma dhihi karaan.
Taasna ku xisaabta, taasna waa jirtaa.
Maya, juu ma dhihi karaan.
Ha, dadka maya waxay.